Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Soo dhawaada. Uunsi labaada maanta la karshay, qoftiiba keligeed gacanteeda ku karisay. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada. Alaabahan quruxda badanna waa ujeediin, waa aragteena umaleynaa, waa nagu soo biireen, maasha Allah. Shaambada iyo conditionerka iyo maxaa la dhihi jiray iyo saliidiyo iswataan, kaale iska arag, maasha Allah. Soo dhawaada he saaxiibadeeda qaaliga, golgeeda kama marna. Marka waxaa intusi rabaa saan qaabka uunsiga u kariyey. Soo dhawaada. Halkan waxaa ku diyaarsan ujeedaan alaabtii laga karin lahay uunsiga ayaa meeshan ku diyaarsan. Kaas waa miski, kaas waa cuud, kaas kale waa catar. Catarkaas mid kale oo inka qarsan hadda oo lintusaan lagu dari rabaa. Waxaa la wixii qashin qashin ahaa ee uunsiga lagu dari lahaa meeshaanay ku jiraan. Alaabtan markaan soo gadanayay hadda ka hor maraa ka karshay, haddana maraa ka karinooyaa, mar labaadna saddexaadna ka karin doona insha Allah. Sokortan waa 2 kiilo. Uunsi aad u badan ma karinayay. Saxanka meeshaas i yaala waxa la eeg aan karin rabaa hadduu Ilaahay qadaro. Saxankaasna waa kii aan ku shuban lahaa. Soo dhawaada. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu noo noqdo wax najaxay. Mooyahaasayto waxaa ku tumi rabaa digsiya meesha i yaalo, gaaska meesha i yaalo, dukaanka dhexdiisa waa meeshaan. Wax kasta meesha ii dhex yaalan saa ujeedaan, maasha Allah. Waxaa ku tumi rabaa wax meeshan ku jiro oo, sorry, kaamirada haddii dhinac idinka aado, waxaas cijiya cijiyaha ah ayaa rabaa inaan ku tumo hadduu Ilaahay qadaro. Kadibna waxaan dabka soo saaranayaa digsiga. Digsiga waxaan ku karinaysa waa inuu ahaadaa digsi oo waxaan keliya ah u goysay. Hadda waxa ku yaal waa ujeedaan, waa luubaana lagu karshay, uunsiyaa lagu karshay, wixii dusha uga dhadhaga waa laga fujiwa, waa macnaha ku dhadhalaaleen. Hadda digsigiyaa soo saartay, bakeeriyaa soo dhex dhigtay. Bakeerigaas 4 bakeeri oo biyo ah ayaan ku shubi rabaa, waa ku qiyaasanooyaa. Ani leena duubooy igu qaata haddii kaamirada qalqalooc gasho. 4 bakeeri oo biyo ah iyo 2 kiilo sokor ah ayaa isku shubi rabaa. Haddii iga qaldan tahay waa iisa sheegi doontaan dadka barafutiga ku ah uunsi kariska. Laakiin maasha Allah, wallaahi anaa iscayuumi gaaray. Uunsiga aan kariyaan ku dhahay carafta uu leeyahay waa u qalmaa lacagta oo gadmaa lacag ka fara badan ayuu u qalmaa, maasha Allah, tabaarakallah. 4 bakeeri ayaan kusoo shubay. Markaa sokortii dhab aan ku siinayo waa ujeedaan, 2dii kiilo sokorti ahayd hal mara ku gedinayaa. Uunsiga saa u maleynaya waa ka sahlan yahay. Aniga hadda markaan mara iiga horreysay, markaas macalimada ila karinaysa, waa laila karinayay. Markaan anigaa karinooyo uunsiga aan soo saarayna, maasha Allah, anigaa la cajabay. Waa waxaas waxa waaye bahashii waaye ku dhadhalaashay. Marka weelkanayto macal miikowgan waxaan dhan waa inaa maarata meel gooni iska dhigtaa. Wixii oo dhan oo isku soo dardaray, maadaama wax ay badnaayeen oo qiyaas lagu karinayay, halkaana kusoo wada shubtay. Ma miskiya, ma catar, macuuda, saabuuna, ma wax cejicijiye aha, ma wax kaloo boodhar aha, 150 wax ayaa meeshan ku jiraan. Unsiga waxa karina wax halkan yaallo waaye. Sokorta iyo biyihiina dabka noo saaran, ma fahanteen? Markay biyaha noo karkaraan, hadduu Ilaah qadaro, waxaan gebaa ku siinaynaa. Haddana biyaha hadda ma karin, laakiin markay karaan oy buriyaan ayaan alaabtaasoo dhan beerka u gelinaa hadduu Ilaahay qadaro. Haddii kaamirada qalqalooc noqoto, laalahayga qaaliga, igu qaata saa hore iigu qaadan jirteen. Biyihii waa noo soo karkareen, saasay u karkarayaan. Hadeeraan kusoo darayaa, ma arkino wax alla wixii iigu jiray saxanka hadda idin tusayaan kusoo daraa. Geb ayaan ku siinaa, wax kasoo haraa ma jiro. Only meeshan waxaa ka dhiman catarada. Markay alaabtan bislaato oo catarada, ma arkino, laga deji rabo debka ayaa catarada lagu darayaa. Marka biyahaas ilaa intee karaan ee isku bedelaan badar dabka la saaray oo kale, ma laga dejinayo unsigan, saa ujeedaan. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala hanoo dhammaystiray si nabad ah, si nabadana wuu noogu dhammaystiray. Si qurux badan aan iskula daawano. Shoodkaad ma gelin doono, boobsiis ma gelin doono. Cabaar markuu karsamaayo waxyar waa jara, haddana anigoo qasaya le kusoo celina, laakiin wax dambe oo lagu daraayo ma jiro. Haddaan dhaho inta uu dabka saaran yahay oo dhan waa duubayaa, hal saac ka badan ayuu noqonayaa. Maaragta fideoga waa lagu caajisayaa, mana loo baahna. Saas ayuu noogu karkarayaa. Step step ula soconaysaan. Ani waa qasoyaa, wax kale maku sameynayay, wax kalena maku daraayo. Sidaas uu hadda u karkaraya ujeedaan ayuu usoo karaa.
Marba waa issoo bedelaa, marba kalarkiisa waa issoo bedelayaa. Marka maasha Allah, Ilaahay amarkiisa, bahalkan saan uga baqanay aniga ma ahan, aad baan uga baqan jira maadaama aan reere xasaasiyad iyo waxaas aan ahay. Carafaha tirada badan aniga way dhibaan runtii. Habeenkii hadda habeenkan ka horreeyey oon karinayey, aad iyo aad waan u dhibsanayay caraftaas tirada badan, ama ku caburtaa ama ku dibirta ayaan islahaa, laakiin alxamdulilaah wuu noo karsamayaa. Saas uu kusoo dhammaana siduu u karkaraayo hadduu Ilaahay qadaro, marba kalarkiisa isbedelaya. Maadaama marka aniga xasaasiyad iyo waxaas aan qabo, waan ka baqanayay bahalkan. Waxaas dhihi jiray, uunsadaa karisaa, haddaa uunsi kariso naqasay kugu noqonayaa, xasaasiyadan ku haysa, Ilaahay iga badbaadiyo. Marka haddana waa markii labaadoo hadda aan karinooyo. Habeen dhaweedna anaa karsho iyadoo lay hagaayo oo waxaas ku dar, waxaas ku dar lay dhahaayo. Qofkii mar wax la tusaa waa waxaa wanaagsan inuu wax fahmo, mar labaadkan isaga uu keligii sameeyo. Maasha Allah, weli wuu noo karkarayaa. Sidaas ayaan kaamira hadba waan jarayay, laakiin haddaan iraa waa wadaya, waa naga dheeraanayaa. Marba asagoo see arkaysaan, marba asagoo hadda markaan uu xoorina waa ujeedaan. Markuu xaalkiisa xaal noqdo waa arkaysaan. Maasha Allah, weli waaye, laakiin weli waa noo soo karkarayaa, kariskiisiyaa socdo. Biyahaas ilaa ay ka adkaadaan oo sheekada xumbo agteeda isku bedesho oo bahalka marka saas loo geli uu soo raaco, ilaa iyo xilligaas markuu diyaar ahaan. Marka u dambeyso oo catarada lagu daraayo waa marka ay biyahaas dhan dhamaadaan, biyaha oo macnaha biyuhu ay adkaadaanoo waxaan ay isku bedelaan, ilaa sokor waaye ma ogta iyo wixii lagu daray oo carfaayo waaye. Xaafadda dhan hadda waa qof alle qofka jidka maraa, maadaama ku karina dukaanka, uunsi maa karine, alla uunsigu caraf badana baa laygu dil. Waa anoo weli catar ku dariyaa, wixii aan ku daray ayaa kasoo carfooyo. Maasha Allah, gudaha guriga ku karin lahaaye, dukaankan joogo keligeyna waan ahaa. Marka maasha Allah, hadda marka saxankii aan ku gedin lahaa ayaa waxaa marinayaa istiraashada, kadibna saliid iyo cataraan iskula shubaa xoogaa yar si uusa iiga dhigin, ilaa bahalka sokor waay, waa ku dhigaa, waa kululyaha mooho. Cataraa ku dhibcina, catarad meeshaan ii yaalaan waa ujeedaan. Waa marmarina isaga dhan, kadibna maasha Allah gab ayaan ku siisan doonaa mardhow hadduu Ilaahay qadaro. Laakiin dabka noo saaran yahay weli. Walaahi qof kasta oo maaragtay catarkan, bahalkan carafta badan, uunsigan hagaagsada, lacag ka sameyn karaa, gurigiisu ku shidan karaa. Kaale iska arag, maasha Allah. Anaaba caraftiisa la cajabay run ahaantina, cid kaleba aan la gaarin. Marka gabdhaha raba inay gataan, shaki oo inkaga jirin, bahalkaaneyto aada iyo aada u caraf badan yahay. Kaale iska arag caraftiisa. Aniga hadda galabta meelaan u baxa, dhar dhan waa iska bedelay, soo iiga soo carfaya daraadeeda. Waxaasla caraftan too much waaye, banaanka hala aadin, maryaha hoose xataa adoo qabtid. Kulli waa iska bedel, dharka dhan dhar kale ayaan gashtay markaan baxaayay. Marka maasha Allah, aada iyo aaduu maaragtay. Hadda waa soo adkaanoyaa, catarkiyaan ku daray saa ujeedaan, waana soo gediyey, saxankaanaan kusoo shubay. Maasha Allah, wuu noo qabooboyaa, waa daboola cabaaro meeshan oo laayaa. Markuu qaboobo kadib ayaan hadduu Ilaahay qadaro aan jajabin doonaa. Hadda waa jajabiyey, saanuu kusoo baxay. Maasha Allah, tabaarakallah. Wallaahi waa ujeedin siduu yahay, caraftana ma maley kartid aan ku dhahay. Dadka way yaabeen, qofkii i yimaadabna macataradaa ka badisa, naa wuxuu caraf badana kamaan badine, caadiyan ugu dara ee qiyaase, laakiin kaale iska arag kusoo baxay, kaale iska arag kusoo baxay. Maasha Allah, saasuu hadda yahay, isagana uu jabsan yahay. Kadibna dee bahalihiisaan ku shubayaa, soo ma aragtiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Catarka bahalkaanaan ku dhahay, wallaahi markaan ku shubayey gabaraa ila joogtay, waxaan dhahay warheedhaha, ilaa anaaba kas iyo maag uga cabsan jira uunsigee, waan ku fiicnaayba uunsiga hagaajintiisa, inaan fiirsado hal mar le igu ahayd. Ani midda kale, suuqa markaan tago kale, waxa in kansaan yeel kansaan yeel dhehe maahane, waxa mar haddaan ka cabsado waa saan uga cabsaday, ma fahanteen? Dadka marka uunsigan baalkaneeto inay qaataan rabaan, yee ka baqanin, yeysan hee ka baqanin, yee isdhihin ma carfaayo. Alla maxaa catar dusha looga shuba la iga soo gatay, isagoo dusha looga shubay markaa saa u orisa, alla caraf badana markaa tiraa, hadhow guri markaa keentana wax iyo nah iyo nuh uun lahayn, oo haddaa saa u fiirta catarkii bacda gudaheeda ka qoyan yahay. Qiyaamo badana dadka intay qiyaamaha aadayaan bahalkan. Marka hadda maasha Allah, tabaarakallah, Hadda waa saan u bartay, hal beeshinna waan karin karaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, waa ka faa'iideysan kartiin, waa ka ganacsan kartiin, lacag waa ka sameyn kartiin. Wax dhib badan ma ahan. Xilli oo ilmaha guri ka maqan yihiin, haddii ilmo neef qaba kuu joogo ama ilmo xasaasiyad qaba ama ilmo maaragta naqaska ku xirxirmoo kale ay ku joogaan, xilliyada ay maqan yihiin ayaa karsan kartaa. Ani hadda guriga marka xilliga aan joogo, waliba aan guri gudihiis ku karsan kan karinayo asaga iyo waxa dhan iyo macluumaanta iyo gudahan ku kariyo. Hadda qof guriga jooga maba jiraba, abaay Faaduma le kuu joogto. Dadkii kale waxbarashay kala aadeen, dadka qaar shaqiiska kala aadeen, waa la kala maqan yahay. Aniga iyo hee gabadhayda ama islaantayda, naagaha Kenya jooga naagay qabaan ma maqasheen? Naagta guriga ii joogta iiga shaqeynaysa iyo aniga unbaaba cidda dhanba nuxnuuxsanaynaa. Aniguna shaqadeeda inta ku haystaa, iyaduna tiyaday gudaha ku haysataa. Marka halahaa soo harayna iyo halihii aan digsiga ka hoola markaan ka bixiyeyna waa kaas, halkaasaan ku shubanayaa. Anigaba intaas baaba iga badanba, maasha Allah. Dib markaad ku shubanaysana hal mar bul oo kuusoo dhahaa carafta ka aliska arag. Marka walaalahayga qaaliga, waa ka shaqaysan kartiin, waana ka faa'iideysan kartiin unsiga. Lubaanta noo dhiman hadduu Ilaahay qadar. Lubaanta waxaan dib ugu dhigaya wax kala maahan, silikoonada aan ku shubaya igu yar, maadaama alaabta iisoo socoto. Silikoonadaasaan sugayaa biidnillaah. Si qurux badan oo dadkuna ay wala fahmaan ayaa habeen insha Allah aan usoo gudbin doonaa biidnillahi alkariim. Kan qofaan ka siin maba jirtaa u maleynaha, dadka way yaryihiin aan ka siinin. Unsiga waa la wada kasaa, dad badan oon ka siin inay jiraanna waa macquul. Laakiin waxaan kuu sheegaa aniga inaad bahalkan karin karto oo uusan dhib badnayn, ilaa waxa markii qeyb mar lagu daraayo, qeyb mar inaa isku qaladaa laga yaabaa kan. Laakiin maxaa isku qaldeeba? Hal mar sokorta biyaha dhab ku sii, hal mar wixii isla socdo dhab ku sii. Markuu karsamo biyuhu ka dhammaadaanna waxaad dhab ku siinaysaa, maxaa la dhihi jiray, catarada iyo wixii carfaayey, maasha Allah. Marka halkaana hadda kusoo xirxiray, jaacagadiisdan ku shubay, dabooladoodan kusoo dhedhejiyey. Wixii ka dhiman baaba iska yar. Waxaa intusi doonaa kale haddii Alla qadara shaambo. Shaambada intusaayo hore waa idin tusay in badan. Gabdhaha waxay ugu dhaheen, "Kalarkan aa qastid maaha, kalaro kale ma qabto miya?" Laakiin maanta kalarka aan soo gatay waxaan ogaaday ana kalarkan qasan jiray inuu ugu fiicnaay. Kalar green aan qasan jiray hadda ka hor, buluugan qasay, inuu biyo biyo noqonayaan arkay. Unsigana saanuu diyaar ku noqday, maasha Allah. Inuu biyo biyo noqonaya markaan arkan buluuga ah, kan greenkan qasan jiray, greenka liquid qurux badan uu noqdaa markii la qaso. Laakiin midkan hadda aan soo gatay waa brown maa la dhahaa mise pinky? Waa pinky. Kalar kalaan soo gatay maalin gabaraan u dirsado, walaashay aan xar ii soo gat, kalar kalena soo gat. Waxay ii keentay mid pinky ah. Pinkigii markaan qasasuu noqdo waa arki doontaan, subxaan Allah. Anoo biyihii xataa ka yareeyo, 5 liitar ka reebay, markaan qasayan arkin inuusan adkaanayn. Hadda waxaan marka shaambadii waaye, already lixdii shaay ka kooban tahay ama toddoba shaay miyaa ay ka kooban tahay, kama badna intii horeon qasi jiray. Laakiin ma garanayo kalarka maa wax adkeeyo mise waxyaabaha kalea kala duwan, waa fahmi waaye. Midaan markaan qasay waxayba noqotay wax aan adeeg ahayn. Awel waxaan ku qasi jiray 25 liiter aan ku qasi jiray, hadda 20 liiter bisaan ku qasay. Laakiin maxaa ka rabtaahee, waxay noqotay wax oo liquid ahayn. Kalarka markuu ii arkoon yahay, dadkii dhahay kalarada kale maxaa usoo qaseenina, waxaa ogaatiin kalarka aniga mar walba qasto oo greenka ah ayaa ugu fiican shaambadan, ma fahanteen? Hadda marka wixii inta kusoo shushuba iyaga dhan, xoogaa biyahan ku shubtay. Cusbadaasay wadataa, cusbadaas ayay wadataa oo lagu hor shubaa. Cusbada markaan ku shubo kadibna, wax alla wixii hadda aan haayay intaan dhalada yaro catar ku jira aan ka ahayn waa kusoo wada gedinayaa, maasha Allah. Baashan gabdho ka shaqaystayaa jiro, gabdho intay iga faa'iideysteen markaan kow soo qaqasayay ka shaqaysto, maanta lacag kasoo gasha ayaa jiraan, maasha Allah. Marka ani dukaankayga way taalaa, $2 la gadaa 5 litarka. Maxaa la dhihi jiray, guriga waa u isticmaalnaa, kaale iska arag, maasha Allah. Marka hadda wixii labaadan ku daray, markana wixii saddexaad baan ku darayaa. Waxaa iisoo haraya markaaseyto inaan ku daro waxa labada caag ku kala jira iyo kalarka. Kadibna intaas waxaa kasii haraa waxaa waaye kan, maxaa la dhihi jiray, lagu carfinayo oo marka u dambeed aan ku dareyno. Marka waan la yaabay, catarka gadaala looga daraa, Inta kale hal mar isku ridi, iyadana wax dhib le maahan, laakiin waxaan ka yaabay sida ay u noqotay wax oo liquid ahayn oo khafiif ah ayay noqotay. Bisinka, waxaan ka yaabay waxa adkeenaa colorka miyaa mise wax kale waaye? Colorka greenka aad bay u adagtaa bahasha. 25 liitara ku qasaa, markaasi bahal mululux dheesa noqotaa. Midaan markaan qasaayaba waxaan ku daray 20 liitar oo keliyaan ku qasay. Sifa markaan qasaya waxaan arkay bahasha inay adkaaneynin oo sida midii kale aysan u adkaaneynin. Caawa muuqaalka hadduu idinku dheeraado ka raali noqda, sababtoo ah ma ku furin boobsiis mana joogjoojin. Wax kasta waxaan isleeyahay walaalahaaga u baahan inay fahmaan, ma fahanteen? Kuwa qalbiga fiican oo qalbigooda maasha Allahda yahay oo rabaan inay fahmaan ayaan rabaa inaysan dareemin inaan wax ka boobsiiyey ama inaan wax ismarsiiyey intaysiiy intaa ka qariya camal. Asxaabaha kale oo maaragtay waxaan dhaliilsan iyo waxyaabaha ay qoftan wadwadoo dhan, iyagu dee qalbigooday ka arkeen. Kaas waa colorkii haddaa ku daraayaa, waa arki doontan soo u egyahay. Pinkina kusoo baxaa hadhow, haddana saasuu u yaalaa, ma fahanteen? Brown umalina marka hore, laakiin pink waaye, pink dha oo wuxuu kusoo baxaa light ah. Marka maasha Allah, walaalahaas aadka u quruxda badan oo ka faa-iideysanaya ayaan isleeyahay. Hadda catarka bisaa ka haray, intii kale waa iskula shubay. Kana soo qasaaya, marka kan ayaan qasayaa. Waxaan qasaba waa arki doontiin see noqoto bahashaan. Colorka ani isticmaalayo greenka ahay ayaa ugu adag. Colorkii hore hadda kor waa anigii buluug arkay, biyo biyo noqday. Kana hadda biyo biyo ayuu noqday. Markaan ku shubayo caagadaha, wallaahi biyo biyo ayay ahayd, shaambo oo ma ahayn sidii midii greenka ahayd liquid ah ma aysan noqonin. Marka maasha Allah, ka faa-iideysi wacanan idin leeyahay. Sidaas quruxda badan aan kusoo qasayaa. Intaan qasayaan inta wax qofkan wax ka gadayo waa ka taajiyey waxyar qasida. Cusbadii hoos kula dhigto, waxaa arkaysan cusbadii aan ku shubayo waaye oo bahashan ay wadatay. Marka saasaas color qurux badan waaye. Ani color oo maaragta ama yellow ama maaragta wax saasaan raadinay, kan ma rabin, laakiin waxay igu dhaheen saddexdaas color ah hadda noo taala, kuwa laga soo gadaa. Marka gabadha iisoo sheegtay, noo soo qaadan kudha, dhib mala, waa tijaabinaynaaye. Saasay hadda kusoo baxday. Hadda cabaar dhanaan qasooyaa, kaamirada waa ka jaray sida usii dheeraanin muuqaalka. Liquid adag oo aada u adag way noqon diida, laakiin midda greenka markaa qasaysa cabaar waxay noqonay rig culeysay noqon. Marka intaanoo kale ay qastid, tan wax yaray adkaatay, laakiin culeys ma noqonin. Marka markaan arka inay cuslaanaynin, 20laha ayaan ugu ekeeyey biyaha. Anoo 20lihii ku shubay oo wax kale ku darin ayay hadhowna waxay noqonaysaa baalo oo khafiif oo sidii hore aan u cuslayn. Marka caadi maahan, colorka greenka ah ugu fiican taa aniga hadda u arkay. Coloro kaloo badanna way jiraan oo aniga hadda aana weli tijaabinin, laakiin inta hadda saddexda coloran tijaabiyey, greenka ugu fiican. Kan iyo buluugaba biyo biyo noqonaysaa, ma garanayo sababta. Inta shay oo lagu dara waa isku shay, laakiin waxay ku kala bedelan tahay ole maaragtay colorkay ku kala bedelan tahay. Marka maasha Allah, hadda waxaan ku daraa catarka. Catarka haddaan ku dara, kadibna wax yaraan sii qasaa, kadibna biyahan ku dhaaminayaa, ma fahanteen? Biyaha ayaan dhab ku siinaa, meelaan iska dhigaa, iska taalo. Subaxii ayaan shubi doonaa markaasna hadduu Alla. Macnaha saaka ayaa la shubay baashan shalay markii la qasaayay, barqadiibay ahayd, xala meesheeda ku bariday. Cabaar haddaan qaso, waxaan ku darayaa biyaha, ilaa insa adkaani waanba arka, moogtahay. Xataa waxaan isdhahay ma shiida baasha wax lagu soo qaado, ma gelisaa si xoogaa qira u heshtana. Waxaan isiri maya, baasha iyadaaba adkaanaynini, haddaa shiida inay kaa adkaato ay kareem camal kaa noqota laga yaabaa. Qasideeda ku qasa ku biyey. Hadda marka biyaheedan dhab ku siinaa, kadibna meel baan la dhigayaa hadduu Ilaahay qadaro. Markaan shubaayana waa arkaysaan qaabka ay tahay iyo qaabka ay kuwa hore ahaa jireen, indhihiina idiin macalin ah. Marka walaalahayga qaaligaada, warka idinku badiyey, iga raali noqda. Hadda biyihiian ku shubayaa, saa arkaysaan. Inta caagan ka dhiman waa inta marka hore aan ku qasay iyo caag isagoo kale ah 20-kaas liitar ayaanba ku shubay iyada dhanba, halka aan midda kale 20-kan iyo 5 liitar aan ku shubi jiray. Marka horta maasha Allah, carafta baashan markaa baratid ma ka maarmeysid wallaahi. Dadkana hadda way barteen, way gagataan, annagana waaba isticmaalnaa oo waa naqaanaa. Saasaa meel ku dhigayaan, markay soo baxdana waa arki doontaan say noqoto. Midda greenka intay kale intay degto iyada dhan ee waxay noqon jirtay green oo maaragta dhaag ah oo rig ah, laakiin tan waan la yaaba markaan soo qaaday. Waxaan bahasha maxaa ka qaldan, ma kalarkaa wax adkeeyo? Marka hadda marka waxaan ku daray, waan dabooleynaa, meel baan dhigaynaa. Isku soo noqodka soo qaadisa dambe insha Allah. Waa ujeedin say noqotay bahasha. May adagta? Ma adko, waa biyo biyo. Soo ma ujeedaan? Biyo biyo waaye. 20 litir keliyahan ku shubay, saasayna biyo u tahay. Sidii midii kale ma aysan noqonin. Already waa la isticmaali karaa, qofkii raba wuu isticmaalayaa, waana la gedi karaa, don't worry. Laakiin maba aysan noqon sidii laga rabay. Hadda caagas aan ku shubaayo, hadda qofaa u taagan oo loogu shubayaa, qof ayaa u taagan oo loogu shubay, ma fahanteen? Qofaa soo doontay oo yiri shaambadii u baahanahay, kadibna bahashiyaaba la soo qaaday, caagan ayaa loogu shubaa. Marka saasay u jilacsanta. Waxaa ogaanaysaa marka kalarada kale oo hadda aan i dhiban ma ogi, inta aniga soo gudbiyey inuu midka greenka mar baan isticmaalo oo ugu fiican yahay. Marka maasha Allah, walaalahayga qaaliga, qofkii ka faa'iideysanaya oo maaragtay ama ku shaqaystan ama wax si kale u qabsanaya, kaaga dhaqaalo yar oo maaragtay qarashkeedu uma badna. 20-kaas litir waxaa lagu qasaayo waxaa $5 dhameena lagu soo gaday. Adigana markaa hadda waa gadaa $2 ugu yaraan aa gadid, ay afar xabo noqoto, waad dareemi kartaa intay mareyso. Kol ka badanta lacagta kusoo bixiday. Haddaa $2.5 gadatidna, kaba sii badan waa la gadaa. Marka maasha Allah, caagadahan ku shubaya waxaa kasoo haraa waxyar oo aan garaafadaas dhextaa dhameena kasoo haraya, fahanteen? Marka soo dhawaada, ka faa'iideysi wacan idin leeyahay walaalahayga qaaliga. Maalmahan waa iska mashquulay, wax duubo waa ka mashquulay, anaaba howlahayga iga bateen oo wax kale iskaga mashquulsanaa. Laakiin insha Allah time baan soo gelinayaa qasaskeena quruxda badnaa, waa noo soo gudbinaa hadduu Ilaahay qadaro. Walaalahayga qaaliga, adinkuna waxa waaye like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo dhiirigelinta ila garab taagnaada hadduu Ilaahay qadaro. Kiima arkinoo qisas haaya ama experience wuxuu u leeyahay maanta haaya, ha uga faa'iideeyo walaalihii, sadaqa jaari ayay u tahay. Gabdhaha qisooyin la soo wadaagayaa jiran qisooyinkooda haayo, waa noo soo gudbin doonaa insha Allah biidnillahi alkariim hadduu Ilaahay qadaro. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Alaabtan aadka quruxda badan iyo waxyaabaha kale noo socda intaba waa ka faa'iideysan doontiin hadduu Ilaahay qadaro. Hooyo walba waxaan leeyahay xoogaaga Allah kuu barakeeyo, caafimaad taama Allah ku siiyo oo wax ku qabsatid. Qofku markuu caafimaad qabo wax qabsan karaa, markuu caafimaad qabo hami yeelan karaa. Mar walbana Qur-aanka ku akhrista oo isku daweeyo, isku dabiibo. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Haddii aada Qur-aanka xilli walba akhrido ood Baqarada laasimto, joogtaydo, Ilaahay waa kaa dul qaadayaa culayska iyo waxyaabaha ku saaran. Ani hadda maasha Allah jadwal cusub ayaan Baqarada ka bilaabay oo maalmahan hadda 3 bir 4 bir aan wadaa. Ilaahay ha ii adkay jadwalkaas cusub, waa idinla soo wadaagi doonaa. Adinkana maasha Allah ka faa'iideysta. Diyaare maasha Allah asoo intaan ka yar ayuu bahalahan istiraashada marmarin jiray. Hadda waa shaqadiisa, hadduuba arkaba shaqada anaa iska lahu leeyahay. Marka saddexdaas caag iyo caagii hore afar caag bay noqotay. Wax yariisa ha kasoo haran caagad ku shubanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.